Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, gaar ahaan deegaanka Kubo oo ah deegaan beereed ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Qardho. Waxaan halkan kula kulanay Aamine Muuse oo ah ama ka mid ah dadka beeraleyda ah ee deegaankan ku dhaqan, islamarkaana waxyaabo kala duwan beerteeda ay kasoo baxaan. Aamine, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ogaano beeratan goormaa samaysa?
Beertan waxaanu sameynay Puntland bay la fishahay 1997-dii ilaa 98-dii bilowgiis.
Baa samayseen? Waayahay, maxaa kaaga baxa beeratan?
Beertan marxalado badan baan kasoo maray, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa ka baxa bambeelmadan aan kuu soo jaray, liin macaana tan, liin dhanaantii, canuunigan, mooskii, ilaa wadan beerka beerinay. Waxaa ka baxa saytuunkii, waxaa ka baxa babaygii. Intaas waa dalaga geed miroodka. Dalaga hoosena dee wixii wax kasta waxaa ka baxa: basashii, batiiqii, qarihii, ilaa wadan beerka beerinay, koostadii, basbaaskii, yaanyadii. Waxaan ka bixin ma jirto.
Maxaa kugu kalifay in aad beer samayso oo aad beerale noqoto?
Beertan markii hore waxaa lahaa caruurteyda aabahood ayaa ra'yigaas inuu samaysto beer. Cid ugu horeysana ma jirin gobolka Karkaar. Ninka u horeeya, Allah naxariisto, oo ku fekera inuu samaysto beer isagu ahaa. Kabacdiina dee allihii lahaabaa oofsaday. Meeshii isagu uu keenay baan anugu kasii qaaday. Waana taas waxay jirtaa inta Puntland jirta 24 sano.
Aaminoy, marka laga hadlayo beerashada, dadka waxyaabo kala duwan baa madaxooda kusoo dhacaya. Maxay yihiin caqabadaha ku gadaaman in qofku beerale noqdo ama uu beer samaysto?
Caqabadaha ku gadaaman oo baahida ah, hadda caqabadaha ku gadaaman waxay tahay beertu waa waxa beer ka sarreeya ma jirto. Nin beerle maantay dadka isagaa u sarreeya.
Isagaa u sarreeya.
Ha, isagaa u sarreeya. Waxa weeye beertu waa maasha Allah, waa ujeedaa waxa iiga baxay, dadku ma wada haysto.
Aada oo weyn.
Ha.
Waayahay, geedahan beerta kaaga beeran oo ay ka mid tahay liin macaantu, liin dhanaanta, liin bambeelmada, waa dalagyo kala duwan. Maxaa ku dooratay in iyaga aada beerato?
Iyaga awal bay ku beeraayeen, aniguna waa sii badiyey. Waxaan ku beeranay dalkeenii oo dibadaha looga keenayo. Waxaa laga keenayaa liin macaantii, waxaa la keenayaa bambeelmadii oo Xamar laga keeno. Hadda bambeelmada anaa ka qaado kuba, waxaan geeyaa suuqa Qardhood. Marka waxaan ku doortay in laga maarmo dibadda wixii nooloo ka keeni jiray oo inaga dalkeena ka bixi kara.
Sanadka marka la yiraahdo, dalag intee leeg baa beertan kaaga soo go'a?
Xilligan oo kale wax fiican baa iga soo go'a. Waa taasaa u miraysa aragtid, miraheedina waa kuwa. Waqti waxaa jira abaara oo xoogaa kala go' dhaco oo biyo la'aan ay jirto, maadaama aanan lahayn riig, beeru aysan lahayn, ceelashuna ay yihiin ceelkaasoo aragto oo qodaalka ah. Marka xilliga barwaaqada ah wax aan nooga go'ina ma jirto, maasha Allah.
Waayahay, in liin macaan soo go'do ama liin bambeelma soo go'do imisay qaadataa, waqti intee leeg?
Ha, xilliga kan hadda aynu ku jirno ilaa xagaaga, aduu ilaa bisha sagaalaad ilaa bisha 10aad waa soconaysaa. Waxaa jirta dhir xilliga xagaaga ah oo baxa sida saytuunka oo hadda waa ujeedaa mireeyey, canuuniga oo laba nooca oo mireeya, mooskii isagu waxa weeye wuxuu sameeyaa 4-tii bilood, 5-tii biloodba waa soo go'a isagu.
Waa soo go'a. Waayahay, ma xisaabisaa kharashaadka beertan kaaga soo baxa iyo kharashaadka kaaga baxa kan badan, ama sida ay isu leeyihiin ama u kala badan yihiin?
Wallaahi Nasroy, waqti aanu faa'iido ka helo way jidhaa, waqti aanu ku khasaarina waa jidhaa. Waqtigaanoo kale waqtiga aanu ka faa'iidaysano, dalaga hoose beerano, dalaga kan intuu noo soo go'ayano kanaanu wax kasii samaysana wax fiican. Waqti abaarana way jirtaa oo aan anagu aanu jeebkayaga ku, sida biyo la'aanta oo kale markay jidho, booyadaanu ku waraabinaa, booyadaha oo magaalada biyaha, biyo la'aanta. Dee beer aan biyo lahayn markaa maxaa kasoo go'aya?
Waayahay, geedaha inta badan ay ka baxaan geed miroodkan iminka kuu beeran waa geedo aada u waaweyn. Geedahaasi marka uu kasoo go'o dalagu, yacni dalaga kale goormuu ka dhashaa? Sideebuu u dhalaa geedku? Intuu geed mirihii hore daadiyo, haddana miraha kale sideebay uga soo baxaan? Process intee leeg buu qaataa, yacni qaabkee?
Wallaahi haddeer miraha aad arkaysid waxaa noogu dambeysay.
Adigu haddeer 5 bilood ka hor. Hadda liintan oo kale, maasha Allah, abaartii waxbay ka soo gaartay xilligii aan jirin roobku. Haddana waa adiga soo arkay sida looga guraayay jawaanada ay dhashay. Marka waxay ku xiran tahay xilliga barwaaqada ah, sida hadba barwaaqadu hadday ina ka raagaanin, roobku raago, dee waa xumaanaya geed miroodku, oo waxaa ku dadaalaysaa si uusan geedka kaaga dhiman oo u noolaado, laakiin miro iyo ka hel ku fikeri mayso.
Marka Haddii roob la waayo, micnaheedu waxa weeyaan inaad waraabisaan.
Way u daadinaya miraha. Waraabisa oo haa, booyado iyo Ceel waa iigu yaallaa, haa.
Ceel ma kuugu yaalaa meesha? Haa. Beeruhu ma beeraan karaan ama ma beernaan karaan bilaa ceel? Ama haddii tusaale ahaan ama booyada lagu waraabiyo, wax kale lagu waraabiyo, laakiin beer bixi kartaa bilaa ceel ma jiraan?
Ma jirto. Ha yaraato biyuhu, ha yaraadeen, laakiin waa inaa kabtaa oo booyada ku kabtaa, ceelkiina uu meesha kuu yahay. Matal hadda markii abaartu dhacdo, biyo la'aantu ay dhacdo, 15 geed waa waraabinaya ceelku. 15-ka geed oo kale maalinta dambe intuu maaxanayana waa inaa booyad keensataa.
Aadoo weyn.
Ceel la'aan ma dhacayso.
Waayahay, marka laga hadlayo hooyo ama gabar hooyo ah haddana beeranaysa beer oo beer ka shaqaynaysa, lagana yaaba in shaqooyin kaleeto ay qabsanayso, yacni maxaa ku sifayn lahayd nolosha caynkaasa? Ma nolol adagba, ma nolol iska fududba? Sideeba waqtiga isula maaj garaysaa ama waqtiga isula keentaa?
Beerta
Beerta iyo noloshaada kaleeto.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, Nasrooy. Beerta anugu markaan soo galo waxaan u haystaa inaan cid iga sarreeya jina Ilaahay mooye. Waan ku qanacsanahay subaxdaanan iman. Waxaa laga yaabaa inaan moobeelkayga sinta ku jirin, laakiin markaan beertayda imaado aan galabti kala caraabo laba bacood. Aniguna aan isu haysto keliga inaan haysto qudaarta, laakiin cid kale aan haysan. Marka markasta waxaan ku helaa dhiirigelin, waana jeclahay beertayda.
Waayahay, ma jiraan dalagyo aad iminka ku fikirayso oo aan kuwaan ahayn oo aad ku fikirayso inaad beerto?
Waa beeray, waxaan beeray bunkii baan beeray, waa ii bixi waayey. Camba laftu hadda waa iigu jiraa oo maasha Allah waa ii soo baxay. Adigu bunkaas baa diiday inaynu beerano, laakiin intaan kuu soo sheegay saytuunka, mooskii waa arkaysa hadda inta ku yaala, mooskii, saytuunka, canuuniga oo laba nooca oo kay cambishooga dhahaan iyo caadka labaduba, bambeelmadii aad aragtay oo Xamar baabuurta niloo kasoo rari jiray waatan ku hortaala, waatan bambeelmadii baabuurta inoo keeni jiray, waatan iyadoo kartoomo ku jidhaan waxaanu geynaa magaalada. Marka waxaan dalkeena ka bixin Ma jirto.
Ma jiro. Waaya, marka liinbambeelmadan oo kale markaan kasoo qaadno, beeraha deegaankan ku yaala ma yihiin beero kafayn kara in dadku ay helaan baahidoodii liinbambeelmada ay u qabeen?
Haa, oo magaalada. Haa, markay bislaato, haa. Maasha Allah. Waxaa laga yaabaa sida hadda liin dhanaanta, liin balbeelmada ma aha, laakiin liin dhanaanta waxaan u dhignaa Boosaaso, Garoowe, kulli waa u dhignaa. Waqtiga hadda, waqtigan oo kale way baxday, maasha Allah, barwaaqa lagu jiraa, waa dhashay. Waa u dhignaa magaalooyinka.
Waayahay, muddo badan baa beerashada ku jidhay, lagana yaabaa inaad khibrad dheer tahay dadka kaleeto. Dad baa jira jecel inay wax beertaan. Talooyinka ugu muhiimsan oo aad dhihi lahayd haddaa beer samaysanayso raac maxay ahaan lahaayeen?
Wallaahi Nasroy, mar kasta waxaan fariin ugu diraa in la beerto dhulku. Waa muhiim in dhulkaaga inaad beerato. Waxa weeye geedkan hadda aynu joogno waa geed waxa ku yaala dhir geed miroodoo la cuno. Geedka hadda ujeeda damalka hoostiisa harkiisa wax heli karaa ma jiro. Wax ka muhiimsan ma jiro, iska daa qof miro hayste.
Marka waxaa leedahay dhulka hala beerto.
Dhulka hala beerto, dhulka hala beerto. Waa in loo sheegaa dadku inay beertaan dhulkooda, muhiim weeye. Waxaan ka bixina dhulkeena ma jiro.
Aadoo weyn. Laakiin Aaminoy, dad baa waxay aaminsan yihiin, tusaale ahaan marka la yidhaahdo dalaga noocaas iyo noocaas ah ma ka baxaa dhulkeena, dadku waxay lasoo boodayaan dhulkeenu, ciideenna iyo dhulkeenu waa dhul biyahoodu kharaar yihiin oo waxaasi kama baxaan. Dadka maxaa leedahay?
May, aniga hadda beertayda waa kuu sheegay marka horena, bunkaas oo aniga Allahu naxariiste caruurtayda aabbahood, Allahu naxariisto, janna firdows ilaa geeye, isagaa horta keensada inuu macnaha beer beerto. Wixii u horeeyay uu keenay wuxuu ahaa bunka. Dhulkeenna wax aan lagu tijaabin beertaas aan ka bixin ma jirto aan bunka ka ahayn.
Cawska ka waran isaga?
Cawsku waa ii beeran yahay, dhinacaasoo dhan waa ii caws weeye. Xoolihii baan haystaa, soo ma?
Maxaa ku samaysataa cawska?
Cawska ari baan leeyahay iyo lo.
Marka xoolaha iyo beerta waa isku wadaa?
Waa isku wataa.
Maasha Allah.
Waa isku wataa.
Marka dhinacna waxaa ka tahay xoololey, dhinacna waxaa ka tahay Allah.
beeraley. Ha, maasha
Marka ay roobabku da'aan, Deegaankan waxaa lagu yaqaanaa inuu daadad badan kusoo rogmadaan. Wax ilaa hadda daadadkaa khasaare ah oo beertaada kasoo gaara ma jiraan?
Wallaahi khasaaro way jidhaa, Nasrooy, oo beeruhu macnaha meeshu waa meel daada, waana toga afkiisa, waa aragtaa. Hadeer 2 habeen ka hor bay biyuhu mareen, waa ujeedaa dhulka khasaaro hadda waa ujeedaa halkaa khasaarada igaga dhacday. Geedkaas weyn oo damalka baa igu soo dhacay, 15 geed oo moosa, saddex geed oo waxay tahay liin macaanatan, ilaahu ada beerka beerinay, timirtii. Macnaha wuxuu igaga jiifaa meel isku weer noqonaysa 70 mitir ka yar, adigu 60 meelaha mitir.
Mitro square.
Square wuu igaga jiifaa, waa soo aragta. Weliba ceelkii caaradka igaga dhacay.
Maxaa sababay inuu geedka
Welina laygama qaadin geedkaa. Waxaa soo riday dabayshii iyo biyo badnaa. Biyo badan baa maray. Marka geedku dee hadduusan tabar weyn lahayn wuu soo dhacaya.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Marka khasaarooyinka boholoodaa ka dilaaca beeraha, ceelasha waxyeelo waa soo gaadhaa badan. Marka khasaare badan baa ku dhacdaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, naf ma go'in, laakiin khasaaradu waa badanta.
Waayahay, marmarka qaybtood khudaarta ma ku khasaadhaaneen oo cid idinka iibsata ma weydaan?
Waa la waayaa, haa. Waa la waayaa.
Aad oo weyn.
Hadda liindhanaanta oo kale kiilada $1 bay maraysa, haddana waa ku qanacsannahayo, maasha Allah, waana laga gata.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waqti la waayana way jirtaa.
Waqti la waayana waa jirtaa. Aad oo weyn, aad oo weyn. Waayahay Aamina, aad baa umahadsan tahay, waa ku faraxsan inaan beertaada nimaano. Taasi waxay ahayd Aamino Muuse oo ka mid ah haweenka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka Kubo ee ku yaala ama ka tirsan degmada Qardho ee gobolka Karkaar.